Warar shalduwanyaha kubahi dil qorshaysan oo geeka kooxo hubaysan ka jeysatay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dilkiya waybaa laha ku waramahaya England jeysidii ilaaha ignaxariisa nabadoon Aadan Abshir Maadey oo haaye ko kumid eh walgorodka ka dhaqan guda degmadaasayty. Wararkiya sheegeen in rag ka hubaysan bistooladii toogasho ka dileen marxuumka kureed markiye haniska baxeen goobta, sidiiya sheegeen dad goobroogayaal eh. Dilkiya ka dhiya agagaarka saldhigga booliska degmada Afgooye USA baaldeganaya marxuumka, waybana xilliga la dilaa usoo ku suganayay afafka hore ee Idis. Ilwareedyo laka kalsoonyi yahani sheegay in raga dilkan fuliyo wadadeen mooto kureedniyo rasaas ku fureen nabadoonka isla goobtaasi ka geeriyooday. Ciidamo ka tirsan haan ammaankiya saasaatow deeri meeliya walka dhiyan, waybana sameeyana baaritaano kooban. Haabahatow majara faahfaahin yaaha ka biyen falkaasayti. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.